Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaynu gudagelaynaa oo aynu bilaabaynaa barnaamijkii aqoon kororsiga Ramadaanka. Waxa weeye aqoon kororsiga Ramadaanka. Haddaba maxaa kuu suurtagelaya weeye? Lacag baad lagu siinayaa wey, lacag, telefoon baa lagu siinayaa wey, hadiyado kale oo qaaliya oo aad ku ciidaysan doontaad helaysaa wey. Marka waxa weeye halkaas su'aalaha yaalla waa aqoon kororsi, waa aqoon kororsi weeye. Soo gaara marka kunka soo gaara. Su'aalihii aqoon kororsiga ayaanu bilaabaynaa. Kolkaa ka faa'iidayso. Haddii aad ka faa'iidaysan weyso, waa laga faa haddaad ka faa'iidaysan weyso, qof kale oo labaad ayaa la siinayaa su'aasha. Haddii uu ka faa'iidaysan waayo, waa la sheegayaa oo shacabka ayaa la wadaagayaa oo waxaa la leeyahay su'aashaas uu laga faa'iidaysan waayo waxay tahay saas iyo saas. Haddaad ka faa'iidaystana lacag baad helaysaa. Haa, tani waxay ka dhigan tahay inaynu barno Qur-aanka iyo diinta Islaamka, inaan baranno ayay ka dhigan tahay. Haddaan barnana inaan xafidno ayay ka dhigan tahay. Waa yahay, diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Haa soo qora. Diyaar ma tihiin? Haa soo qora. Haddaad diyaar tihiin, haa soo qora. Waa yahay. Kow, su'aasha koowaad waxay tahay, waxaad sheegaysaan shan suuradood baad sheegaysaan. Waa suurado magacyadoo dhanna xayawaanaad wey. Waa shan suuradood oo Qur-aanka ka mid ah oo magacyadoodu ay yihiin xayawaanaad. Su'aashaas weeye su'aasha koowaad. Markaa qofka ugu horayso ayaa siinayaa oo qadkaan soo gelinayaa. May maqlaysaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa yahay, su'aasha aan dadka weydiiyey haddaad maqlaysay waa shan suuradood oo magacyadoodu xayawaanaad ay ka bilowdaan ama xayawaanaadka loogu magac diray.
Okay, haddaan ka jawaabo, horta waxaa kula hadlaya waa Dhag Yare, way garanaysaa.
War Dhaga Yaro weeyo. Haye, waa ninka Cali Xeelow aan saaxiibada ahayn iyo tolka.
Meeqa sano ka hor? 30 sano ka hor.
30 sano ka hor. Haye, hore u gudagal.
Warniyahow, haddaan isku dayo, wallahi waxaa waaye kolley Suuratulbaqara.
Kow.
Kow, suuratul, wallahi hal xab baan hayaa u malaynaa.
Hal xabaad haysaa. Hadda meeshaan lacaga ku dhaafaysay, maskaxda ka shaqaysay oo lacagtan qaado oo shan sheeg, shan sheeg, shan waa ka badan, laakiin shan baan kaga soo qaadaya. Shan sheeg. Suuradahaasoo dhan waxaa loogu magac diray xayawaanaad.
Wallahi waxaa waaye kolley in maskaxda dib loo celiyo waayo, waqtina dadka ma haysto u malaynaa.
Haye, waaye, haye. Qofka xiga, Dhega Yar oo ku salaamaya, reer suuqa xoolaha ex, my brother. Haye.
Sidoo kale.
Haye, qofka xiga ayaan siinayaa. Qofkaas haddii uu ka faa'iidaysan waayo, hadduu ka faa'iidaysan waayo, annagaa u sheegayno. Qofka xiga, may maqlaysaa? Halow, halow. Waayahay, commentiska waa inaa off dhahaa, commentiska waa inaa off dhahaa. Ikaadi war, commentiska meesha laga xidhayaa mus loo yaqaana. Dadka ii haya, dadka ii haya, dadka ii haya, dadka ii haya adminka ama shacabka waxaan ka codsanayaa i daawanaya, dadka ii haya adminka waxaan ka codsanayaa inay commentiska ii xidhaan. Meesha laga xidha ma aqaano. Shacabkan waxaan ka codsanayaa inaad u diyaar garowdaan inaan mataqaanaa su'aalaha aan ka wada faa'iidaysano oo joojisaan inaad qofka u faa'iidaysaan. Haddii kale lacag ku bixin maayo. Ha ku soo qorno sambuuradda markaaga sugo ka faa'iidaysiga. Waa kaa. Waayahay, mi maqlaysaa? Haye, mano su'aashii aan dadka weydiiyey ma nooga faa'iidaynaysaa?
Haa.
Haye, nooga faa'iidayga, codkaa kor dheeray.
Haa, waxa weeye Suuratu Lbaqra.
Kow.
Fiil.
Labo.
Naxal.
Saddex, afar, afar. Fiil waa ku soo celisay, fiil waa ku soo celisay. Waxaan kaa hayaa baqara iyo fiil iyo cankabuud iyo naxal. Haye, hal xabbaa ku dhiman kaliya, hal xabbaa noo dhiman kaliya.
Namli wey, namli.
Ma ya maya, ku celi.
Namli.
Namli may, ku dhawaaq, si fiican ugu dhawaaq, ha qaldamin.
Nabli, nabli, nabli.
May, waa isku dayday, waa dadaashay. Waxa weeye annamal, annamal.
Ancaam wey, ancaam.
Ancaam waa meel kaleto wey. Ancaam waa adigu taasi waa si guud weeye, taasi waa si guud, waa xoolaha, waa xoolaha weeye taasi. Xoolaha weeye si guud, laakiin annamal weeye. Marka maxay noqotay? Cali Aadana ila jooga. Cali Aadan, maxay noqotay?
Shanta aayad suuradood oo lagu soo wariyey Qur-aanka waxaa ka mid ah Suuratu Namli, Naxli, Suuratu Hudhud, Baqara, Ibil. Intaas waa iyo kalb, eygina waa lagu soo wariyey, ma garan.
Eyga ha, laakiin hadda shantaas soo qaadan waxay noqonaysaa albaqara, annaxal, annamal iyo cankabuut iyo mataqaanaa fiil.
Fiil, shantaasay noqonaysaa ilaa waa gaari kartaa marka.
Shantaas mataqaanaa ancaam way jirtaa oo xoolaha ah si guud weyn, laakiin shantaas ayaan ka soo qaadanaynaa. Su-aashaas cidna lacag igama qaadan. Su-aasha labaad ayaa la rabaa inaa u diyaar garowdaan. Su-aasha labaad ayaa la rabaa inaad u diyaar garowdaan. Su-aasha $200 weeye. Su-aashaa soo socota waa $200 oo afka hore ah. Qofka markiiba jaanis baa siinayaa, waa inuu si deg dega uga jawaabaa. Hadduu ka jawaabi waayo, commentiska meel laga xidha aqoon waaye ka socda, dhib male. Qaran Jecel, may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican, Daahir Calasow.
$200 halkaa miiskaa ku saaran. Dalkee joogtaa?
Hayay.
Dalkee joogtaa? Xaggee joogtaa?
Kambalan jooga, Kambala.
Haddaa Kambala joogto, haddaan kala qaadan karnaa intaan wada hadlayna. MTN aan ku wada kala qaadanaynaa.
Haye, soo daa su-aasha.
Waayahay. Waxaad sheegtaa aayadda ugu yar Qur-aan Kariimka.
Thumma nadara wey, thumma nadara.
Sax baad uga jawaabtay, sax baad uga jawaabtay. $200 ayaad ku guulaysatay. MTN kan kala qaadanaynaa hadda. Luuqa ii soo dhig nabaadiin. Su-aasha saddexaad aan gudbayaa. Ciao.
Aad baa mahadsan tahay, insha Allah, aad baa mahadsan tahay.
Sax buu uga jawaabay ninkaas odaga ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Lacagta soo qaatay ninkaas.
Ninkaas waa qaatay 200.
Masha Allah, waa qaatay.
Waayahay. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام، دار على السوق.
Master Cadaawe, $100 miis ku saaran. Waa afurkaagii kun suxuurtaadii miiskay ku saaran tahay. Su'aal fudud baan ku weydiinayaa, aad u fudud. Diyaar ma tahay? Diyaar ma tahay? Quruurta ka daa telefoonka.
Diyaar waan.
Okay, waxaad sheegtaa nabigii laga soo saaray Africa, nabi Afrikaana ama Africa laga soo saaray, waddan Afrikaan ah.
Nabigii Afrika laga soo saaray.
Haa.
Nabigii Afrika laga soo saaray, su-aashaas ma fahmin.
Qaaradda Africa nabigii laga soo saaray, waddan qaaradda Africa ku yaalla. Waa aqoon weysay marka.
Soo qabo su-aashaas.
Ka soco, ka soco, ka soco, ka soco. Qof kalaa soo qabanayaa. Qofkan kale shilin ma yeelan doono. Qofkan kale wuu noo faa'iideynayaa hadduu awoodo, laakiin lacag ma helayo. Wuu noo faa'iideynayaa, laakiin shilin igama helayo. Inuu noo faa'iideeyo ayaa usoo qabtay. Mi maqlaysaa?
Haa, Daahir Calasow.
Noo faa'iidey, noo faa'iidey haddaad maqlayso su-aasha.
Igu celi.
Nabi laga soo saaray waddan ku yaal qaaradda Afrika.
Nebi Muuse.
Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, waa mahadsan tahay.
Dalka.
Dalka noo sheeg, dalka noo sheeg, dalkee laga soo saaray, waddankee?
Dalka laga soo saaraa?
Haa.
Africa, Africa.
Waddankee? Waddanka sheeg.
Waddanka Sudan.
Waa ku dhacda jab, waa gashay, waad gashay, kis baan kaga dhigo ku qiyaamayey. Masar baa laga soo saaray, Masar, dalka Masar baa laga soo saaray.
Laakiin commentiga xirno.
Commentiga see u xidha? Ay fahamsiiya aan xidhay commentiga.
Ma aqaan, qof kale soo qabo, iska xir. Dadka meesha kusoo qorayaan oo dhan.
Ah, okay, commentiga waa kana. Okay, sugi ah.
Ninka hore xataa waa loo sheegaa noo su-aalaha 200 hadda dhehaysa uu ku guuleysta, wax dhan waa loo sheegaya, commentiga la waxaana lagu soo qorayaa.
Marka maxaa leedahay ninkaas waxba ma lahaa?
Xabad male ninkaas.
Okay, sugi ah.
Waxaan intii iska xir leh.
Commentiga baas xagee laga xiraa? Bal isug.
Ee ilaa ogaatay commentiga iska xirtid le, xabaa weydiin dad noo. Dadka dhan meesha lagu sheegayaabe. Tayada masaraad waa iga qaldan, laakiin waataan la soo qorayaabe.
Okay, sug, sug.
Daahirow.
Ha.
Su-aalahan adkeeno. Su-aalaha ma adkeysa xogaa?
Su-aalaha ma adkaynayo.
Fudeed waayabe. Suma nadar hadda nin baa lacag ku siinaysaa.
Haa, waxaa weeye encouragement yaa la dhiirigelin.
Maasha Allah.
Dhiirigelin dhinaca diinta awey, diinta waa in la dhiirigeliya, ma fahamta?
Maasha Allah, maasha Allah.
Okay. enhance
Laakiin iska xir.
Bal commentiga meelaan ka xira aqoon la ah. Sug, meesha moderator ka saaraya dadka aawa.
Mid kale ma su-aal kale ma weydiisi? Taas faa'iidaysi mid kale leeyahay.
Okay, mid kale aan ku weydiiyaa ku jira.
Iska dhaafa, xirin. Waa xiri weyde.
Waa xire. Send receive comments. Okay, waa xire.
Ay weydiiye.
Waa yahay. $500 ayaa leedahay su-aasha haddaa ka jawaabto. $500 ayaa leedahay su-aasha ka jawaabto.
Ay weydii.
$500 ayaa leedahay. Waxa weeye, waxaanu ognahay Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay inuu soo saaray lab iyo dhidig.
Haye.
Laakiin baqasha mataqaanaa waxaa iska dhala dameer iyo faras.
Waa la ogyahay, haye.
Ayadu waxna ma taqaannaa ma rimiso, lamana rimiyo.
Haye.
Sabab ayaa jirta, sabab caama ayaa jirta oy arrintaasi ku dhacday.
Haye.
Ma taqaannaa? Ma noo sheegi kartaa?
Macnaha sababta is macnaha isku dhalin baa.
Haa, waxna u dhalin la mataqaanaa iyadu micnaha waxna u rimin lana rimin.
Oo nin ma aqaan laga faa'iidaysto.
Haddaba qofka faa'iidaysta lacagtaas way u taaganta. Waa maasanta. Qofkii ka faa'iidaysan kara lacagtaas way u taaganta. Qof ka faa'iidaysan kara lacagtaas way u taagantahay. Shaashadda halaytaa taabto. Waayahay, haye, yaa ka faa'iidaysan kara ninka soo gala qadka?
Ma hayo su-aasheeda caadiga ay weydiiyey, taas ka gudub.
Su-aashaas ma ka faa'iidaysan weyse? Ma adkaatay?
Waay, midida caadiga ay weydiiyey.
Ma adkaatay?
Waa adkaatay.
Yah.
Aada weyn, aada weyn, waa adkaatay.
Okay, su-aashan $50 ayaa ku helaysaa. Waa su-aal aad u fudud. Kumuu ahaa awalu rasuul?
Haye.
Kumuu ahaa awalu rasuul?
Nebi Muuse wuxuu ahaa Aadam, Aadam, Aadam.
Waa ku dhacday, iska daadeg. Waa dhacday, waa dhacday, iska daadeg saaxib, waa dhacday. Shimbirtaa kugu yeertay.
Nabigu hore Aadam waaye.
Ma aha, rasuul ayaa laga hadlaya, rasuul, rasuul ayaa laga hadlayaa, awal rasuul. Waa ku taagan.
Waa ku taagan tahay su-aashii baa ku taagan, inaad ka jawaabtana waa rajaynayaa.
Igu soo celi, igu soo celi jawaabta su-aasha.
Kumuu ahaa awal rasuul?
Waa Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam.
Waa ku dhacday, shimbirtii aa kugu yeertay wiiw labaday.
Waay waay.
Qof saddexaad aan siinayaa, qof saddexaad ayaan siinayaa.
Hello.
Kumuu ahaa awal rasuul?
Haddaa isku dayo, waxa waaye Nebi Nuux calayhi salaam.
Sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax weeye. Ninkaasaa nooga faa'iideeyey, kheyr laha siiyo. Su-aashaadii aad lacagta ku helaysay ayaan u gudbaynaa. Waa ka faa'iidaysay, tan ka faa'iidaysi bay ahayd, qofka saddexaad ahayd. Su-aashaan $100 ayaad ku helaysaa.
Okay, diyaar ah.
Waxay leedahay su-aashu: kelimada ama magaca Maxamed imise jeer ayuu Qur-aan ku jiraa?
Haddii aan isku dayo, waxa waaye afar jeer.
$100aad ku faa'iidaysatay, $100aad ku guulaysatay. Waa mahadsan tahay. Luuqa igala soo hadal. $100 baad yeelatay, $100 ayaad yeelatay, $100.
Okay.
Xagee joogtaa? Waddankee joogtaa?
Sidoo kale su-aashii waddanka Turkiga.
Turkiga waa mahadsan tahay. Maaqa kulli waa xiriirinaa. Sidoo kale maxaa ay tiri su-aasha?
Sidoo kale jawaab ahayaa oo ahay baqasha.
Baqasha, haye.
Abaalmarin ku leh?
Abaalmarin ku malid, laakiin waa nooga faa'iiday kartaa, inkastoon ogahay inay adag tahay, aadan fahamsanayn ood ku dhici doonto.
Okay, haddii aan isku dayo sida fikirkeyga ah, baqasha waxaa iska dhala dameer iyo faras.
Haye.
Sida la og yahay, farasta chromosome number uu leeyahay wax kastoo xawayaanka chromosomekeeda waa 64. Sidoo kale dameerka chromosomekiisana waa 62. Marka lab iyo dhidig chromosomeka midba qayb baa ka imaada, waa 32 oo ka imaaday faraska iyo 31 oo ka imaaday dameerka, waana 63. 63na laba ma u qaybsan karo.
Taasi waa sax, laakiin waxaa la rabaa sabab howl ay gashay baqasha oo ay ka qayb qaadatay darteed ayaa inaan mataqaanaa aysan wax rimin lala rimin ayay ugu dhacday, ee marka hore caadi bay ahayd. Saas darteed ayaa waxaa la rabaa inaad sheegto sababta looga dhigay midaan waxba rimin lala rimin, oo ku saabsan Qur-aanka wey. Oo ku saabsan Qur-aanka wey.
Okay, waa mahadsan tahay. Okay, waa mahadsan tahay. Su-aashaas waxa waaye dadka ii dambeeya u gudbinaya.
Waaya, raysan siinaya.
Waa kanaya.
Hay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam timaan, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Diyaar ma tahay?
Diyaar baan aabti.
Ma is adkaysay?
Waas adkeeyey, inkastoo aan nasiibku ii saaciid inuu saaciid doonayo, laakiin waas adkeeyey.
Okay, $100 baad helaysaa.
Dabac ay.
Waxaad sheegaysaa mataqaanaa suuradaha Qur-aanka ka midka ah oo aanan lagu arag xarafka miim marka laga reebo bisimka. Marka laga reebo bisimka, waxaad sheegtaa suuradaha Qur-aanka ka midka ah ee aan lagu arag xarafka miim. Cali Aadan, uga celi.
Waxaad sheegtaa suurad yani kamid ah oo aan lagu arag miim, yani marka Laga reebo bisinka Keliya oo waxaa leedahay inta kale miim marka laga reebo bisinka oo ku bilaabanayo, inta kale miim inay ku jiraan in kale laga rabo adiga.
Suuradaha Qur-aanka ka midka ah Marka laga reebo bisimka. Miim ma laha.
Ma hal suuradaha mise waa saddex suuradood?
Hal suura haddaad sheegto waad guulaystay.
Hal suuradaashay waa guulaystay.
Haa, waana easy, wax easy waay. Dadweynaha sidoo kale waxaan ka rabaa, qofka haddii uu guulaysto, suurtagal ma tahay inaad abaalmarin siisaan? Maxaa tidhi?
Suuratul Kawthar.
Sax weye, sax weye, sax baad uga jawaabtay, sax baad uga jawaabtay. Waa Suuratul Kawsar. Sax baad uga jawaabtay. Sacbi, sacbi, sacbi. Lacagtaad xagee, dalkee joogtaa?
Turkiyaa jawaabtay, Turkiyaa jawaabtay.
Turkiyaa joogtaa. Waaya, Turki ma aqaan sida loola xiriiro qofka, laakiin way soo wacaa, wuu kula soo xiriiraya. Halay diiwaan gelisha nambarkaas. Haye abti macalay.
Follow, follow, follow soo dhaabtay.
Haye, haye, haye. Waaye, waayahay.
Dadweynaha waxay xaq u leeyihiin inay barnaamijka diiniga ah ee aqoon kororsigu ay dhiirigeliyaan, oo ay ku dhiirigeliyaan giftigii ay bixin jireen. Waxay xaq u leeyihiin qof hadduu guulaysto inaad loof iyo wax kasta u dirtaan. Waxaad xaq u leedihiin sidoo kale inaad gifti dirtaan, giftigaasi oo loo lacagaynayo qofka inta badan su'aalaha guulaystay. 30-ka bisha, 30-ka maalmood ee bisha Ramadaanka waa inaad igala qayb gashaan shacabku barnaamijkaas, ayadoo qof kasta oo ka qayb gala la siinayo abaalmarin u laaban doonta asaga. Sidoo kale magaciisa la xusayo oo magaciisa la raba inuu noo sheego qofkaas. Waayahay, qofka xiga ayaan fiirinayaa. Xasan Nuur, ninkaas magaca wata 77, nin magacaaga ma adhow ma xasuusan karayo. Marka dadka magacyadooda aan xasuusan karnaan rabaa inaan soo qabto. Magacyo jini jini sooma qaban karo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Haa, Daar Calisow, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Aye, soo daa, soo daa.
Ma diyaar ma tahay?
Haa.
Waa yahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashan haddaad ka jawaabto $100 leedahay.
Aye.
Waxaa weeye, imise suurado ayaa ka bilowdo xarafka qaaf?
Xarafka qaaf?
Haa.
Hal suuradaa ka bilaabo.
Mar kale ka faa'iidayso, ku laabo, jaanis baa lagu siinayaa.
Aye, suuradda macnaha magaca ee qaaf inta suurada ka bilaabanayso imaadani?
Haa. Waa badan yihiin, hal ma aha, hal ha ku fikirin, hal ha ku fikirin, hal ha ku fikirin.
Haye.
Laakiin inaad xoogaa noo sheegtaa rabnaa, tiraa suuratul hebel, suuratul hebel, suuratul hebel, suuratul hebel, kadib waxaaga dhagagac xaqaaga qaadanaysaa.
Qaaf, xarafka qaaf bayna ka bilaaban.
Haa.
Qaaf hal suurada le ka bilaabato ma suuratul qaaf.
Waayahay, waa aqoon weysay.
Qaaf
Maxaa kaloo nagu faa'iideynaysaa?
Haye, may ib tukale weydi.
Ma jirto kale, ma jirto tu kale, ma jirto.
Weydi.
Ma jirto, ixsaankaas meesha lagama qoro. Ii bedel wax ilaa meeshaan kama jirto. Waayahay. Waayahay, Cabdullaahi Khaliil.
Asalaamu calaykum.
Su-aashan way adag tahay, sidaa darteed lacagta waa biirinayaa, $500 ka dhigayaa. Inaad ka jawaabto ma laga yaabaa?
Macquul.
Isla suuraddii hadda ayaa la rabaa inaad ka jawaabto, oo ah imisa suuradood ayaa ka bilowdo xarafka qaaf?
Waa isku dayaash.
Haye, isku day.
Waxaa waaye qad aflax, suuratu qad aflax.
Soco.
Quluuxiye.
Kow, taas waa sax.
Qasama.
Qul uuxiya, qul uuxiya waa saxday.
Maysa afaran ku sheegad.
Qul uuxiya sax waay.
Qasam alle.
Waayahay.
Qul acuudu birabbi alfalaq, birabbi naas.
Haye.
Waa intaas hor.
Ma waa ku waxbaa ku dhiman, waxbaa ku dhiman badan.
Oo qad aflax.
Wax badan baa ku dhiman.
Qasam alle, qul acuudu birabbi naas, qul acuudu birabbi alfalaq.
Waa dadaashay, laakiin weli faanoole fari kama qodna. Waa dadaashay, laakiin weli faanoole fari kama qodna. Waayahay, waa maasanta, qof kale uga faa'iideynayaa.
Haye, waan kugu celinaya, hal maraan kugu celinaya.
Waayahay.
Qaafan qaafal qur'aan waan kuu sheegay, quluuxiye waan kuu sheegay, qasam alle waan kuu sheegay. Okay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Su-aashaas ma nooga faa'iiday kartaa? Su-aashaas ma nooga faa'iiday kartaa?
Su-aasha wallahi sa ani u fahmo, qaaf maadaam misqul.
Qaaf.
Ani saa u aqaana shan waaye.
Haye.
Naas, falaq, ikhlaas, qul yaa kaafiruun, qul waxiya, shantaas.
Hadda afar noo sheegtay.
Qul waxiya koo dheh.
Kow.
Qul yaa kaafiruun labo dheh.
Labo.
Qul wallahi saddex dheh.
Saddex.
Qul acuudu birabbi alfalaq.
Afar.
Qul acuudu birabbi nnaas.
Shan, haye, shan, haye.
Taasaa aa ku faa'iidey karaa.
Shan weli waxbaa naga dhiman, weli waxbaa naga sii dhiman.
Faa'iido ah su-aashay ii gudbi.
Weli okay, waayo ka gudbinaya oo su-aasha marka hore aynu ka faa'iidaysano. Maanaa ka faa'iiday mase Cali Aadan, haye, soco.
Suurad qur-aanka ka bilaabanayo qaaf qa waxaa kamid ah suurat waxay ahayd suuratu Jinni, qul uuxiya ilaya, lambar 1. Lambar 2, suuratu Ikhlaas.
Ikhlaas.
Lambar 3, suurat waxay ahayd Naas.
Naas.
Lambar 4, suuratu Mu'minuun.
Suurat lmu'minuun.
Qad aflaxa almu'minuun. Waxaa kaloo afar, suuratu Alkaafiruun iyo suurat Ljinni.
Ah, ninkaan suurat alkaafiruun bas oqon waay.
Waa sheege qad waxaa fahmi waaye suurat almu'minuun.
Mu'minuun, haa, mu'minuun aqoon weysa may kaafiruun maa sheegin. Waayo, muku bedelaa marka adigu waxaa xaq u leedaha marka inaad mid kale qaadato ya.
Insha Allah soo daabta.
Ya. Okay, suuraddan su-aashan waxaad leedahay $100 ayaa leedahay.
Insha Allah.
Waa haddii calafka Ilaahay kugu diray. Waxaad sheegtaa saxaabiga keligii lagu sheegay qur-aanka magaciisa iyo qofka aan dhalin ee loogu magac daray. Waxaad sheegtaa saxaabiga keliya ee lagu sheegay qur-aanka magaciisa iyo qofka aan dhalin ee loogu magac daray.
Maxaa dhahaa saxaabi keliya? Saxaabo badanaa qur-aanka lagu magac diray.
Saxaabiga keligii lagu sheegay qur-aanka magaciisa iyo qofka aan dhalin ee loogu magac daray. Macnaha wuxuu kaga duwan yahay qof aan dhalin ayaa loogu magac daray.
Waana saxaabi.
Haa. Waa ku xagatay, waa ku xagatay, baaba baaba, waa ku xagatay. Jabhad ayaan soo qabanaya hadduu ka faa'iidsanayo. Jabhad ayaan soo qabanaya hadduu ka faa'iidsanayo. Jabhad, ma nooga faa'iidayn kartaa?
May, jawaabta ma hayo, su-aashaydii weydii.
Waaya. Okay, Suuratul Kawsar waa laga jawaabay, Qaaf waa laga jawaabay. Su-aashaada nasiib darro wax lacaga ma leh, waxaa ku qoran zero balance.
Waan ka faa'iidaysanayaa, kolley dadka waan u faa'iidaynaya haddaan garto, haddii kalena anaa faa'iidadeeda
Waxaad sheegtaa afar aan la dhalin oo qur-aanka ku jira oo nafley ah. Waxaad sheegtaa afar aan la dhalin oo qur-aanka ku jira oo nafley ah.
Afar aan dhalin.
Afar aan la dhalin, lama dhalin.
Waa Nabiyullaahi Aadam.
Kow.
Waxa weeyaan hashii magaceeda muxuu ahaa garan maayo. Ha ku sii socdo.
Nabiyullaahi Aadan, kow, kow.
Wankii Nabi Ismaaciil lagu badbaadiyey.
Waa yahay, labo noo faa'iiday.
Ta kale.
Laba waa laga hayaa, laba besaa ku dhima.
Wax fudud wey taase. Haddaa Nebi Aadan sheegta, Nebi Aadan sug, Nebi Aadan haddaad sheegto, maxaa ku lamaansan?
Waqtiga dadka ka
Waa ka faa'iidaystay kaas jaanis waa loo faa'iideeyay.
Xagee, dalkee joogtaa?
Ma sheegi karo. Nabiyullaahi Ciise waa la dhalay isaga, Ciise ibnu Maryam, Maryam baa dhashay, laakiin aabba muu lahayn. Hargeysa.
Dee haddaa Hargeysa joogto, waa afurtay. Maxaa kugu dhaca? Waa afurtay saaxib, waa afurtay. Maskaxda ha shaqaysa, waa afurtay, maskaxda ha shaqaysa. Wax fudud wey waxaan ku weydiin.
Sultan, waan ku salaamayaa, dadka ayaana waqtiga ka cun.
Haye.
Waan gara waayey.
Hay waay Sultan, haye.
Wallahi waan gara waayey.
Haye waaye, Mahad aan ku xijinaya, Mahad aan naga faa'iideynaya. Marka horeba lacag laguma helin. Waayahay Mahadow, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum, Daar Calisow.
Wacalaykum salaam waraxma.
Waxaan ka faa'iidaysanayaa su-aashii ahayd muxuu ahaye asxaabigii qur-aanka lagu sheegay.
Haye.
Taaba lacag ma liigu siinaya?
Maya, waa ka faa'iidaysi, laakiin lacagta waxaa ka fiican.
Waa Sayid.
Sayid, haye, Sayid, haye, Sayid, haye, Sayid, haye. Yaa loogu magac daray? Ya?
Magac daray maal qur-aanka inta lagu sheegay waa asxaabiga magaciisa waxa weeyaan Zayd.
Sayid.
Maa qadaa Zaydun.
Ah, Zayid ibnu Muxamed ayaa la yidhi.
Suurat Axzaab.
Okay, sax baad uga jawaabtay, waa Sayid wey, Sayid ibnu Maxamed. Okay, Sayid, okay wey.
Marka lacagteedu waa kaa rabaa, Daaro.
Maya, waa ka faa'iidaysi eedo, waxaad ka helaysaa taa waa.
Miyaa lacag baa ku siisay?
Laakiin su'aal ah waxaan ku siinayaa, marka su'aala lacag ku helayso.
Waa ii fududay.
Waa ku fudaynaa weliba. Ma nooga faa'iidaynaysaa mataqaana afar aan dhalin oo qur-aanka lagu sheegay oo nafley ah? Ma nooga faa'iidays? Waa ka faa'iidaysaas, ma nooga faa'iidaysaa?
Maya wallaahi taa.
Okay.
Ii bedeli.
Okay, tan $100 baa miis kuu saaran. Tan wey haddaba, tan 100 ka laacaysa caawa afurkaaga iyo cashadaada iyo wax.
Waqtinaysi.
Maya, wakti lagu siiyo lama rabo.
Okay.
Waxaa la rabaa inaad si caadi uga jawaabto. Waxaad sheegtaa afar ka mida magaca geela ee lagu sheegay Qur-aanka Kariimka. Waxaad sheegtaa afar ka mida magaca geela oo lagu sheegay Qur-aanka Kariimka. Habababababababa, hababababababa, ku soco, ku soco.
Afar lagu sheegay magaca geela qur-aanka.
Anaa huba kaasaan sheegi karin.
Waxa weeyaan muxuu ahaaye ta koowaad waxeeda, ta koowaad waxa weeyaan.
Ma haysid, ma haysid, ka soco, ka soco, ka soco, ka soco.
Ta koowaad waaya.
Ma haysid, Google baad baaraysaa, Google saaxib, was ognahay. Ma haysid, ma haysid, soo aalamitay.
Maya wallahi ma baarayo niyo.
Soo aalamitay.
Su-aashaasna waxaan ku yidhi.
Ha.
Haa, lacagta igu siiniyo.
War waa dadaalaysaa, waa dadaalaysaa, waa dadaalaysaa.
Su-aal lacag usoo diyaarsadeen.
Nin libaaxa hataa waa dadaalaysaa. Markaas qabanno. Ninkaas waa nin niyad lahoo dadaalaya wey, nin niyad leh oo dadaalaya wey. Ninka odagaana wuu wareegsanayaa. Ninka odagaana malaha meel qad aan lahayn oo joogaa. Bal qofkaas uu ka horreeya aan soo qabto. Maanta o dhan meesha aan ku hayo inuu cilmi meesha la fadhiya laga yaabaa. Asagana waa wareegsanayaa. Maxaa noo dhimanba? Halkaas su'aal noo dhimanba. Waayahay, inta uusan ninkaas odagaa aan waxaynin, afar aan la dhalin oo nafley ah oo qur-aanka lagu sheegay waxa weeye waa Aadam, Nabiyullaahi Aadan, iyo Xaawa, hashii Nabi Saalax iyo wankii Nabi Ibraahim ee Ismaaciil lagu badbaadiyey.
Asalaamu calaykum.
Waa afartaa weeye: Aadam, Xaawa, hashii Nabi Saalax iyo wankii mataqaa Nabi Ismaaciil lagu badbaadiyey. Wacalaykum asalaam waraxma. Hay, diyaar ma tahay?
Diyaar waanahay, diyaar waanahay adeer.
Haye, waaya, waxaad sheegtaa afar ka mida magaca geele ee lagu sheegay qur-aanka.
Taas waa tii ka faa'iidaysiga ahayd, su-aashayda ii guda gal.
Waa dhammaatay, waa ka xumahay, waa dhammaatay.
Su-aashayga caadigii weydi.
Waa dhammaatay. 10 su'aalooday ahayd, way dhammaatay. Ka faa'iidaysigaas ubaa haray.
Tee waaye, laba eed ka faa'iidaysiga, laba eed su-aasha.
Waxaad sheegtaa afar ka mida magaca geela ee lagu sheegay qur-aanka.
May, taasee waqti dadka kaga cuna.
Haye, waaya.
Tukala haddaadan i weydiineyn.
Waaya, ka faa'iidaysigaas keliya noo haray. Ka faa'iidaysigaas keliya ayaa noo haray. Ka faa'iidaysigaas keliya ayaa noo haray.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Aan ka faa'iidaystay su-aashii, igu soo celi adoo mahadsan.
Waxaad sheegtaa afar ka mida magaca geela ee lagu sheegay Qur-aanka Kariimka. Afar magac oo ka mida magacyada geela ee lagu sheegay Qur-aanka.
Magacyadooda maa layga rabaa mase geel magaciisa maa layga rabaa mase afarta geel, yacni dadkii wataan sheegaa?
Maya, waxaa lagaa rabaa waxaa leedahay afartaas suurad hebel waxaa lagu sheegay magacaas, suuraddaas kale waxaa lagu sheegay magacaas, suuradda kale waxaa lagu sheegay magacaas, saasaa leedahay.
Abt.
Way adkaat, soo maaha?
Yidhi baan ka qabaaye.
Garan maayo, garan maayo, abt.
Ayo, waa masanta. Asalaamu calaykum.
Ma hayo wallahi. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, ma noo faa'iideynaysaa?
Su'aal ma ay weydini oo ku taal kala?
Su'aal laga jawaabi waaya in nooga faa'iidaysaa la rabaa oo zero balance ah oo lacag lahayn.
La zero balance ya?
Haa.
Aya.
Ma nooga faa'iideynaysaa?
Haa, maxay tahay?
Waa mataqaanaa afar ka mid a magacyada geela ee lagu sheegay Qur-aanka? Weligaa ma maqashay geela Qur-aanka lagu sheegay? Ma maqashay weligaa?
Geela Qur-aanka lagu sheegay maya. Mid kale ma ay weydis?
Waabay dhammaatay. Waayahay, qadka noogu jir. Naaqa suuradee lagu sheegay? Naaqa suuradee lagu sheegay?
Naaqa waxaa lagu sheegay Suurata Shucaraa, aayadeeda 155.
Okay, Jamaal, Jamal.
Waxaa lagu sheegay Suuratu Acraaf, aayadeeda 40aad.
Okay, baciir.
Baciir waxaa lagu sheegay Suuratu Yuusuf, 62 ilaa iyo 72.
Okay, ibil.
Ibil waxaa lagu sheegay Suuratu Ancaam, 144.
Okay, waa idinkugu celinaynaa shacabow, mar kalea idinkugu celinaynaa si uusan warka idin dhaafin. Waxaan weydiiyey Cali Aadan Xaashi oo ila jooga, waxaan weydiiyey naaqa yaa lagu sheegay? Suuradee lagu sheegay?
Naaqa waxaa lagu sheegay Suuratu Shucaraa.
Suuratu Shucaraa.
Lambarka aayadduna waa 155.
155. Waxaan weydiiyey Jamal.
Jamal waxaa lagu sheegay Suuratu Acraaf.
Waaya.
Alacraaf.
Nambarkee?
Lambarka aayaddu waa 40.
Waa 40. Waaya, baciir.
Baciir waxaa lagu sheegay Suuratu Yuusuf.
Nambarka?
62, 72.
62 iyo 72 waa lagu sheegay. Waayahay, ibil.
Ibil waxaa lagu sheegay Suuratu Ancaam, 144 aayadda.
Waa suuraddii xoolaha. Waayahay, waxaan u malaynayaa inaynu kala faa'iidaysanay. Habeen dambe ayaad diyaar garoobi kartaa. 10 su'aalood kale oo kulul oo adag ayaa miiska noo saaran. 10 su'aalood oo kale oo kulul. Caawa telefoon lama bixin, habeen dambe telefoonka la bixin doonaa, ogaada. Marka waa Daara Calasow leh inaynu baranno Qur-aanka iyo diin Islaamkuba wax waajiba wey. Haddaad soo baratana inaad ilowdo waa nasiib darro. Haddaad jaanis haystaa weli, waxbarasho lagama duqoobo, dib ugu laabo. TikToka waynu naqaanaa sida kommentiyada loo xiro, aniga aan aqoon waaye. Qur-aankana aynu baranno. Waa Daar Calasow, dabasha geedaha madaxduna ciyaarsiiso, ha biqlayso.